Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guute Sahal Cabdulaahi Cumar, ayaa waxa uu booqday deegaanka Nuur Dugle, halkaasoo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa deegaanka, si loo dardargeliyo howlgallada iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab ee deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Ayaana sidoo kale taliyaha waxa uu ciidamadani uu dhiirigelin ugu sameeyey deegaanka Nuur Dugle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamadan ayaana sidoo kale waxaa loo diyaariyey dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab ee laga fulinayo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyuhu waxa uu sidoo kale uu sheegay in ciidamadani ay mas-uuliyadda ay saaran tahay, sidoo kalena dadkooda iyo deegaankooda laga sugayo inay ka saaraan kooxda Al-Shabaab, sida uu sheegay taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guute Sahal Cabdulaahi Cumar. Sahal ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada ku sugan deegaanka Nuur Dugle ay markaasi qaarkood horey uga qayb qaateen howlgalladii iyo sidoo kale dagaalkii ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee horey looga fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa uu sheegay in mar kale looga baahan yahay furimaha hore ee dagaalka inay tagaan si ay markaasi u dardargeliyaan dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guute Sahal Cabdulaahi Cumar, ayaana maalmihii ugu dambeeyey waxa uu markaasi uu sii ambaqaaday dardargelinta iyo howlgallada ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab, waxaana uu maalmihii ugu dambeeyey uu ku sugnaa furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ayaana sidoo kale waxay maalmihii ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen deegaano ka tirsan gobolkaasi, sidii markaasi loo sii dardargelin lahaa howlgallada iyo sidoo kale dagaalka Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iyagana ka mid ah mas-uuliyiinta markaasi ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe oo halkaasi kala soconaya howlgallada iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Arrimahan oo dhan ayaana sidoo kale waxay ku soo aadayaan xilli markaasi toddobaadyo kahor kooxda Al-Shabaab ay culeysyo ay soo saareen deegaano ka tirsan gobolkaasi. Howlgallada ka soconaya Shabeellada Dhexe iyo waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.